Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waan idin salaamay, waxaana idinku salaamayaa 114-ta Qur-aanka cadadiisa meel walbaa dunida dacaladeed ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa inaad cimri dheeri ee caafimaad iyo weliba cibaado suuban aad igula joogtaan. Waa walaashiina Xaliima Cadiy iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idin wadaa qiso aad iyo aad u cajiib ah, aadna uga faa-iidi doontaan. Intaanan qisada guda gelin, please, haddaad channelka ku cusub tahay ama muuqaalkan marka ugu horeeya uu kusoo gaaro uu yahay, muuqaalka subscribe garee, gambaleelka on ka dhigo siduu kuusoo gaaro muuqaaladan oo kaleeto oo aadka u quruxda badan leh oo waxtarkana u leh. Muuqaalka like garee, siina share garee, family ama friends all u share garee si ugu faa-idaan oo adigana kheyrka dhinacaad qeyb ka yeelatid, insha Allah. Asxaabteeda hore ila joogtana aad baan u mahad celinayaa, waayo mar walba kama daala inaan u mahad celiyo. Muuqaalka ii share gareeya, like-tana ha iga ilaabina. Like-tiina ma arko, like fara badan iska saara muuqaalka. Like-tu waa free. Gacmahaaga Allah kuu barakeeyo, Ilaahayna ha ku sharfo, ha ku cizo, insha Allah. Wixii tala ah iyo fikir ahna commentiga ayaad igu reebi doontaan, insha Allah, biidn Illaahi alkariim. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa rabaa qisadan inaan ila soo wadaago. Qisadan waxay dhex martay Sayidina Cali bin Daalib radiallahu canhu, Rabbi ha ka raali noqde, iyo Faadimo binti Rasuulillaah calayhi salaatu wasalaam. Sida tan ayna qisadana ay u bilaabatay. Sayidina Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu, Rabbi ha ka raali noqdee, ayaa maalin wuxuu soo galay Faadumo gurigeeda, Faadumo binti Rasuulillaah calayhi salaatu wasalaam, ayadoo labadeedii wiil ee Xasan iyo Xuseen madaxa u dhaqayso. Markii ay u dhammaysay dhaqidda, way u shanlaysay. Kadib dharkooda ayay dhaqday, bur meesha yaalay ayay khastay, muufo ayay u dubtay. Intaas Sayidina bin Cali bin Taalib radiallahu canhu, Rabbi ha ka raali noqdee, wuxuu taagnaa muddo intaasoo dhan wuu u taagnaa ayay iyadana lama aysan hadlin. Cali bin Taalib radiallahu canhu ayaa ku yiri, "Faadumoy, maanta maxaan Faadumoy, maanta waxaan kugu arkay arrin cajiib ah.
Labadii
Labadaadii wiil madaxa ayaad u dhaqday, kadib waad u shanlaysay, bur ayaad qasatay, muufo ayaad qasatay, waadna dubatay. Intaas dhan ilama aadan hadlin." Faadumo binti Rasuulillaah calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri, "Caliyow, arrinkan waan sameeyey, maxaa yeelay waxaan doonayaa in aan baxo marti si aysan caruurteydii u gaajoon. Sidaas ayaan u sameeyey, adigana kulama aanan hadlin, waayo waan faaruqi waayey. Dhowaan isma arki doono, waayo dhowaan isma arki doono." Cali bin Abi Taalib ayaa ku yidhi, "Waa maxay waxaad ku hadlayso, Faadumo? Waxa aad ku hadlayso?" Waxay tiri, "Samada ka soo deg waxyigii samada ka soo degay." Asxaabta, waxyigii samada ka soo degi jiray waa uu go'ay. Wuxuu ku yidhi, "Yaa kuu sheegay warkan?" Waxay tiri, "Xalay ayaa aabbahayga riyo iigu yimid, wuxuuna igu yidhi, 'Gabadhaydii Faadumooy, muddadii dheeraatay, hilowgiina darnaaday, anigana waan kuu xiisay, waana ku sugayaa.'" Cali intaas markuu ka maqlay Faadumo, wuu iska ooyey. "Hurdo iyo nolol maxay taraysaa markaan adiga ku waayo?" Kadib Xasan iyo Xuseen ayay u yeertay. Xasan waxay ku fadhiisisay bowdadeedii midig, kan kalena Xuseen ku fariisisay bowdadeedii bidix. Kadib wejiyadooda ayay eegtay. Waxay ku tiri ayadoo ooynaysa, "Shalaytadayday, shalaytadayday, aniga gadaashayda yaa dharka idin dhaqi doona oo yaa madaxa idin shallayn doona?" Cali markuu hadalladaas dhageystay, wuxuu ku yidhi, "Geeridu waa mid adag, laakiin geeridu dadka qariibka ah iyo geeridu dhalinyaronimada ayaa ka sii xanuun badan.
Wuxuu ku yidhi, Faadumooy, waxaan rabaa in aan kula dardaarmo. Markaad la kulanto aabbahaaga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, marka hore salaan iga gaarsii. Waxaad ku tiraahdaa, Cali Cali ayaa ku soo salaamayay, hilow ayuu kuu qabaa. Haddii aadan raali iga ahayn, ha igu dacweyn Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay waxaan ahay nin faqiir ah aanan garanayn qadarta aad mudan tahay. Maalinta aad banka Carafo igu aragto anigoo malaa'igta zabaaniyada igu dhaggan tahay, ii shafeec. Waxay ku tiri, Waan qaadayaa dardaarankaaga, adigana waxaan rabaa in aan kula dardaarmo ee i dhagayso. Markaan dhinto adiga ayaa i karfanayo, adigaa i duugayo, iilka adigaa dhinacayga dhulka dhigayo. Mid kale aan kaala dardaarmo waxay tahay labadaas wiil ee Xasan iyo Xuseen ha iga qaylinin, hana iga garaacin, ballantaas iga qaad. Waa ballan, ayuu ku yiri Sayidina Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu. Markii uu dardaaranka halkaas marayay, Faadumo waxay tiri, Caliyow, hadda waxaa ii muuqdo malakul mowdka. Isla maalintaa ayay Xasan iyo Xuseen masjidka u dirtay, maxaa yeelay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, wuxuu Faadumo radiallahu canhu u sheegay, Faadumo binti Rasuulillaah, wuxuu u sheegay ka hor saacado keliya markii ay ka dhiman tahay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeridiisa. Dhagta wuxuu ugu sheegay in aysan 6 bilood keliya ay ka dambeyn doonto dhimashadiisa. Haweeney guriga ka shaqaynaysay ayay Faadumo la hadashay ay ku tiri, qofna ha u ogolaanin in uu qolka iigu soo galo, maxaa yeelay waxaan ku mashquulsanahay salaad munaajaad Rabbi. Qolkii ayay hoos ka xiratay, wayna isku qubaysay, way weysasatay, wayna weyse qaadatay. Waxay ismarisay xanuudka meydka loo mariyo, kaasoo ahaa xanuudkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam caawa loo mariyey. Markii la dhaqay kistoo ka hartay wejiga ayay marsatay, wejiga ayay maro isaga dabooshay, tawxiidka ayayna qabsatay. Markaas ku celcelisay, waxayna ku celcelisay tawxiidka. Malakul mowdkii ayaa soo degay, isla markii way ka baxday ruuxda. Waqti aroortii ah markii la gaaray, gurigii waxaa ku soo laabtay labadii wiil, Xasan iyo Xuseen. Qolkii ayay ugu soo galeen, waxay u malaynayeen in ay hurdayso hooyadoodii. Xasan ayaa Xuseen ku yiri, kici hooyo, waa waqtigii salaada duhur, waa la joogaa. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu hooyadiisa u waco, hooyo, hooyo, kac. Isla markiiba midka kale ayuu ku dhawaaqay, wuxuu ku yiri, sidee hooyo ku kacaysaa, waa qof meyd ah. Markii ay wejiga ka feedeena, waxaa ka baxday wejigeeda nuur, waxaad moodaa in ay hurdayso. Waxay bilaabeen wiilashii oohin caloolyow, hooyo la'aanta waa adduunka oo mugdi ah. Haweeneydii guriga joogtay iyadana way iska ooysay, deriskii dhammaan waa la wada ooyay. Masjidka ayaa laga soo baxay, janaasadii ayaa sidaa lagu qaaday laguna aasay. Waxaa dhinaceeda dhulka dhigay Sayidina Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu, Rabbi ha ka raali noqdee. Walaal, qisadan hadday ku anfacday, please muuqaalka inoo share gareey, inoo like gareey. Aad baadna u mahadsan tahay sida quruxda badan leh aad ii dhageysatay iiguna xiran tahay. Ilaahay ha ku sharfo hana ku cizo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.